Xudhahan beledka maraaya. Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay xafiiska soomu hala bilaqaysto, hala soo xidho. Maxaqa Sheekh Shariif hala dilo, maxaqa madaxweynaha, barofesorada, dhallinyarada, gabdhaha, waxgaradka, bada saxaafadda, dhammaan howlka inta joogta, saraakiisha, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Aan codka culummada ku dhaha, madaxweyne, ma mudnid wixii ka dhac, wixii 3dii bisha ilaa 5tii bisha meesha Mariine la yidhaahdo kugu soo gaaray ee kaa soo gaara walaalkaa Xasan Sheikh, kaa soo gaara walaalkaa, ma mudnid madaxweyne. Saas soo maahayn? Walaalkiis Xasan Sheekh Maxamuud ilmogtahay dilku xataa walaalnimada goymaayo. Wixii ka soo gaaray madaxweyne Sheekh Shariif 3dii bisha ilaa 5tii bisha ma mudan yahay? Mudana madaxweyne, ma mudid. Waxaan leenahay sida uusan madaxweynuhu u mudnaynin si loo taalaa leeyahay. Wuxuu idhi hashaanu maankaygay qastee ma misaaree dhulxisay. War saan u daaweyhaynaa Imaam Maxamuud iyo oo imaamkii Mudulooda iyo ugaaskayni Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo ugaaskii Murusade iyo maaragtay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo 70 qofood oo beesha Murusado oo xildhibaano iyo sanatare ah, maadaama Xasan Sheikha lasoo dilo ou yidhi sidoo madaxweyne Sheekh Shariif u dhahay, eeddaas Muduloodow aninka inoo taale, maxaan ku daaweyhaynaa? Waa waxa laynka rabo aan dhahno. Adinkuna ma mudidiin ra'iisul wasaare, ugaas, imaam, senatar, xildhibaan, walaalahayna Mursade, waxa idinku dhaca ma mudidiin aan dhahno. Ma mudan yihiin? Raalli maan ka nahay? Waan ka raalli gelinaynaa waktigeedayna haddana waan ka raalli gelinaynaa, waktigeeday naqanaysaa. Waxaan rabaa warkeyga waa soo koobaa. Wiilkan inta ka istaagay wuxuu yidhi dad dhintay aa la dalacsiihaa. Madaxweynaha culummo ahaan iyo walaalnimo ahaanaan ula taliyey, waa qoranta, waa taalaa. Madaxweyne, Baydhabo waxay u baahan tahay dib heshiiseene, xabad u baahnee, ciidanka u dirnaa idhi. Ciidankoo u diraa la dilay, kuwa kaley dileen, ma khasaara la keen mase faa'iido? Hadda xaa ka socda Baydhabo, habeen kasta dhiigaa ku daadanaya. Wixii ka dhacay Mariinoo goobjoog u ahaynay, madaxweyne Sheekh Shariif oo anugu aan goobjoog u ahay habeenkii ugu horraysay ee aan ka codsannay guriga Nuurdoob ee Fagax ku yaalla inta ku afurnay, aanu ko guddi inta bixinnay saddex qofoodoo anigu aan ku jira, Sheekh Xasan Calasow iyo Xaaji Cabdulla Jibriil, saddexdiina qaali guddoomiye maxkamadda keenan la yidhi ee lee soo jeediyey, aniga idinla hadlaaya aan idhi maya, waxaa ka bixi kara xilkaasna gudan kara walaalkay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo nala jooginaa u doorannay madaxweyne Soomaaliya uu ku gaaray, isbaarado u qaaday in asiga loo dhigto, ma mudan yahay? Beledkaa isbaaradii uu ka qaaday in asigoo nabad gardarro loo weeraray, haddana nabad la gaaray oo dowlado ajnabi ah ay ka shaqeeyeen xabajoojinta ee nabadda lagu gaaray saas, ee imaamkii iyo ugaaskii iyo taliyihii ciidamada xoogga iyo guddoomiyihii maxkamadda intaasu ay socdaan, in isbaaro loo dhigto oo mahasalaad u dhigto oo Xasan Shiikh amro, ma mudan yahay? Madaxweyne, sharciga waa la dhusha, dowladnimadii waa dhabaatay. Haddii taliyo ciidan isbaar oo hor dhiganaya taliya nabadsugadeed, madaxweynena amraayo imaamkiisii, ugaaskiisii madaxweyne xilka lagu ku wareejiya ha la soo dilo, dalkaa wax uma herin. Aday adaa lagaa rabaa sabarkaaga iyo dulqaadkaaga dalka inaad ku badbaadiso, inaad walaalaha lagu tacadiyo daaweyso, inaad isdaaweyso iyo inaad qaranka dulmiga ka hor joojiso. Laakiin Ilaahay wuxuuna leeyahay walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakumu naaru. Walaalahayga Muduloodow, Xasan ma gardaran yahay? Hadduu gardaran yahay, waa inaan gardarrada gacanta ka qabana oona ku raacin. Maxaa yeele xadii nabig Ilahay wuxuu leeyahay daalimiinta u leexanina. Waxaa kaloo nabiguna leeyahay calayhi salaatu wasalaam ina annaasa idaa ra'ow addaalima falam ya'khuduu calaa yadayhi aw shaka an yacumahum allahu biciqaabin minhu. Dadku hadday arkaan ruuxa oo daalimka ah oo gardarro samaynaya, haddaysan gacmaha ka qaban, ayuu ka Alla ku ciqaabayaa. Saa daraaddeed waa waajib cayni ah Xasan Sheekh inaan gacmaha ka qabanno, waa waajib cayni ah. Xasan Sheekh haddii Mirinaayo haddii lagu weerara, anigaa shir jaraa'id qabtay, madaxweyne Farmaaja madaxweyne ahaa, shirkii jaraa'id oo qabtaan ku cambaareeyey, haddana waan cambaarayhayaa.
Farmaajo Sheekh Somow hala soo xiro ma dhihin. Xasan se wuxuu Sheekh Somow hala soo xiro. Haddii asiga la weeraraayey oo aan u hiiliyey, madaxweynaha uga hiiliyey oo dhalasho intaa isu jira og tihiin, Haabiil iyo Qaabiil ay ka soo bilaabatay weligoor. Wa madluumu likhwati alatqiyaa, walaalaha kuwa la dulmiyo, kuwa Rabbi ka cabsada waaye. Taqiyaata madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaanu ku leenahay dalka badbaadi, dalka badbaadi, kulligaynana garabaa ku soo saas maahin. Asalaamu calaykum.
Kaaraan la leeyahay hebel baa jooga, Dayniile la leeyahay hebel baa jooga, Saybiyaana hebel baa jooga. Ninkii dowladnimada aasaasa wuu mudan yahay sorry in la yidhaahay, sorry aan dhahay. Aada u mahadsantihiin. Ma raba inaan dheereeya. Soomaaliya ha guulaysato. 66 sano ka dambo inaan xuskeennii ay ku jirto inaan u baroor diiqayno madaxdeennii oo waxaanay mudne lagu sameeyey taariikhda, ayadana waa ka xunnahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala Madaxweyne Xasan Ilaahay inuu xikmaddii iyo wixii lagu yiqiino ku soo celiyo, inuu garowsado madaxda hore uu isaga ka mid yahay maamuuska ay leeyihiin. Waddankan qofkii maalin u soo dadaala wuxuu mudan yahay thank you. Waad og tihiin, xiriiryaha wuxuu leeyahay timekaa dhacay. 13 wiil ayaa maalin cad u istaagay inay yidhaahdaan dalkan xaaladuu ku jiro kuma sii jiri karo, ayadoo waddooyinka ay taagan yihiin askar caddaan oo dalka gumaysto uu ku jiro. Maalintay warqadda qorteen Cabduqaadir Sakaawuddiin iyo tiimkiisii SYL, waxaa la yidhi: "Maxaad doonaysaan?" Waxay dhaheen: "Naadi baan rabnaa inaan dhisanno, hoolaan rabnaa inaan fadhiisanno, noo oggolaada." Gaalkii Ingiriiska xilligaa jooga wuxuu ku yidhi: "Soomaaliyaa tihiin, qabiil baa idin dilaya, ma heshii kartaana, maxaa rabtaan?" Waxay tusiyeen inay heshii karaan. 4 sano dabadeed naadigii dhallinyarada wuxuu isku beddelay xisbi siyaasiya. 1960kiina calanka Soomaaliya oo habiin dambe cirka iyo raayada mar kale yacni ka babbaday 60kii aan u dabaaldegayna ayay sureen. Waa guulaysanaynaa. Aan madaxdeenna sidaa garbaha u istaagno, qarankeenna qofkii qalin ku difaaci kara. Innaga kulleyba jaamacadaha iyo iskuulladan ardayda nidhaahnaa, Soomaaliya waxaa sal u noqon doono aasaas u ah qofka in lagu sharfo waxa uu yahay, qofka in lagu qiimeeyo taariikhdiis. Waa laga soo gudbo waddankan xoog. Madaxweynow, East Africa oo aan hadda ku jirno, madaxda ku jirtaahi oo ka dhisan nidaamkooda dawliga iyo dimuqraadiyaddooda waa ka warhaynaa, waa liidataa. Doorashadii Jabuuti iyo doorashooyin badan ma raba inaan dhammaan tiriyo, 98, 99, waddankaa meeshaa waa ku burburaya. Talada aan insha Allahu tacaala dhulka soo dhig. Mudane madaxweyne, mar kale iyo mar kale beelooyinta Mudulood, aqoon-yahanka Mudulood waxay ku leeyihiin wixii kugu dhacay uma qalantid. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dalkaaga iyo dadkaaga niyad sami iyo hoggaan wanaagsan insha Allahu tacaala inaad ugu adeegto aad iyo aad.
Noolaayo adduunka saarnaayo derajo sii waayo, wuxuu leeyahay igaar dhinteen oo asiga riski geliya oo Baydhabo ku laayo, wuxuu leeyahay derajaa siina. War qof dhinta derajo maxay u tartaa? Aan aswarsanay kuwii noolaayaa derajo ka waayay. Madaxweynahan qaranka soo maamulay, madaxweynahan qaranka soo maamulay, ninkii derajee waaye yoo derajeeya Ilaahay idinku dhaarshee. Madaxweynow raallahaaw, madaxweynow raallahaaw, madaxweynow raallahaaw, wixii lagugu sameeyey uma qalantid. Waxaa tahay nin qarankan qiimo weyn naftiisa u huraa tahay. Nin waxaa tahay iidoona qof oona u idmanin oo qof u dirin dalkan inuu dhibaatada ka baxa gaarsiiyey ee dowlad federaala oo Soomaali ka dhexaysa soo dhisay. Waa kaaga mahad celiyaynaa, waa mudnaan gaar oo adiga leedahay oon lagula haysan. Teeda kale, maanta waxaan joognaa marxalad khatar ah. Dalkan xaalad kala guuroo ku jiraa. Waxaan u baahannahay waddankan urti dhalinyaro waxa soo celi kara jawiga annaga waaye, jawiga waxa soo celi kara annaga waaye, inaan isxilqaana annaga nafteenna oo afarta barjaale magaalada Muqdisho aan ka qabanna kacdoon dadweyne oo layskugu soo baxayo, sababtoo ah khataroo ku jiraa ilaa hadda waddanka annaga ma xaqiiji karno. Maalinka ee Xamar bannaanbax nabadoon oo ka dhaco ee waddankaana doorasho ka dhacaya, inaad taas maanka aa ku haysiin waaye, sababtoo ah ninkan hadda iidoo la bannaanbixi rabo oo dadka ku weeraray waa qodob na hor yaallo, waa su'aalna hor taallo, jawaabteeda inaan helnaa u baahannahay. Caalamkaa maanta waddankayna faraha kula jiro, caalamkiaana dhexdhexaadiyahay, waa ayaan daro nagu dhacday.
Nin bulshada rayidka ka yimaaday inuu maanta dadka weeraro oo qori wax ku raadiyo oo dalkan saa rabaa ka yeelaa yidhaahaan, wax la fiirsan kara ma. Aniga inta tabarteyda waa ka dhiidhinaa, waxaa aqbali doonana ma ahan. Dalkan annagaa iska leh. Madaxweynaha wuxuu meesha ku joogi karaa sharci. Dadka waxaa kala celiyey sharci. Sharciga haddii la waayo, dadka ma kala ceshoomaayo. Waxaa kala reebaya waa sharciga. Sharcigaa wax kala xadiyey. Maanta sharci ma jiro, mandate ma jiro. Madaxweynihii muddo dhaaf oo 40 iyo dhowr cisho filada dhex fadhaa, wuxuu ku fadhiyey lama yaqaano. Weli ciidankiioo faraha kula jiraa.